Xoog baan weliba u jeclaaday.
Maxaa ku jeclaatay markaa?
Inanka waa inaan isfahmayno, waa inan waxa weeyaan akhyaara, waa inan qurux badan, waa wiil degan, waa wiil markaa waxaa jira qof markaas aragtaan ama qofkaa walaalnimo isku bartaa ama xidhiidh ha idinka dhexeeya, qof markaba neeftaada ogolaato oo naftaada raacdo, qalbigaaga u furfurmo, aad la sheekaysto, sheekadu iskugu keenbaxdo, jiibta iyo jaanta aad isla heshaan. Qofna waxa weeyaan si kastuu u wanaagsan yahay naftaada iska xidhxidha. Marka qofkan wuxuu ahaa qof aan jiibta iyo jaanta isla helnay, qalbigaygu raacay, aan waxa weeyaan kalsooni badan aan ka helay, kalsooni badanna aan siiyey.
Adkaata yaa haya.
Deetana waxaa dhacday inankii haddaan sheekaysanay oon inankii sidii wada soconno, Cabdilqaadir ow inankii taraagii isugu dhac, shaqadii isugu dhacday, hawshii iskugu wada toostay, gaari iibsay, noloshiisii iswada kabtay, isku filnaatay. 4 sanaa wada soconaa. Labadii sane hore isagaan caawinayay, labadii sanee dambe waxaan ahayn dad waxa weye isgarab socda, isku leefal ah. Wiil kor u soo kacay, aniguna gabadh markaa kor u kacday. Aniguna aan isaga waxba uga baahnay, isaguna aanan waxba iga baahnayn, laakiin hadiyadaha cadarada qaaligaa buu iisoo hadiyadeyn jiray, anigu waanu hadiyadeyn jiray. Liilaya Qays baanu magaalada ka ahayn, magaaladoo dhan baa isku kaaya ogeyd. Waxaanu ahayn, waxaa jira laba qofoo isku soo baxaya oo xitaa dadka magaaladu marka hore isla jeclaanayso, alla labadaa qof ilaah goormaad calaf isugu daraysaa la yidhaahdo.
Waa kow.
Waxaan noqonay laba qof oo isku soo baxaya oo magaaladoo dhan noo wada riyaaqday oo alla maasha Allah Layla iyo Qaysna loo bixiyey.
Haya.
Cabdiqaadir oo inankii markaan 4 sano wada soconno oon dee jacaylkii u dambeeyey aan la gowracanahay, asaguna sidoo kale la gowracan yahay. Markaan arrimo ka hadalno mustaqbal iyo guur, wuxuu ku dhahaa: "Walaashay, hadeeraan imi, Africa ka imi, haddaan shaqeeyey, hooyaday anigoon ku noqon oon soo salaamin way igu adkaanaysaa inaan reer sameeyo." Waxaa lay odhanaya markaasaa u tagtayba naftaadaad ka fikirso, naag baad guursatay. Waxaan doonaya horta inaan hooyo u tago, hooyo kasoo ducaysto, habaryartay oo xanuunsanaysa oo hooyaday walaasheeda, hooyaday aada u jeceshahay oo xanuunka kansarka qabtaa ayaa jirta, oo markuu ka hadlayo habaryartii aad buu u murugoonayaa, murugada uu dareemayo waan la dareemaya, aad baan ula damqanaya.
Uu ooyaya.
Ha, because xoogaa dee ka xun habaryartiisa oo xanuunsanayso iyo dee nabarka ku yaala iyo xanuunka iyo culayska xaafadda halkaa ka saaran, waan la dareemaya, waan la damqanaya. Markaasaan waxaa leeyahay: "Walaahi waa run, hooyana kasoo ducayso, habaryarana dhakhtarka gee."
Le waa yaab. Haya, adigu markaa cimri qaadasha ma jirto. Haya, ku yaabkan teeda kale adigii baa ahayd inaad guurka ka baqatid, adigii baa la i guurso, waryaa halkaasa haysataa, kaala i guurso.
May, anigu i guursa malihi, laakiin markaan mustaqbal ka wada hadalno ee xaaladda xilliman noloshan waan waayo xoog baan isku jeclaanay. Labada qofna haddii jacaylkoodu xadka dhaafo, shaydaan baa ka faa'iidaysan karaya.
Addoonta la soo dhawaada.
Heerteen waxaad gaadhaysaa qofka aanad naftaada ka xakamayn karayn. Markaa qofkii markaad meel wada joogtaan, markasta wada socotaan, israacaysaan, Leyliya Qays isku tihiin, cuntadii u karinaysid, waxa wanaagsan haddiiba jacaylkeenu dee dhab yahay inaad noloshu ku midowda. Calaykum assalaam, soo dhawow sister adoontii Alle.
Haye, walahi sheekadan waa cajiib. Qof kastoon dhegeysan ha dhegeysto, asxaabtiina noo dira sheekadan. Saddexdeeda qaybood qofka dhegeysta horta casharo badan buu ka baranayaa. Sheekadan waa mucjiso. Bal ku soco, maxaa dhici doona? Haye.
Deedna waxa dhacday halkaa markay marayso
Haye.
Halkaa markay marayso, noloshu halkaa taagan tahay, ayaa Cabdilqaadir oo waxa dhacday inankii hayi baan ku idhi: "Hooyadaa u tag, waa sax, dhib ma jirto, habareer dawe, waan kula dareemayaa, qof qof ku xanuunsanayo xanuun bay leedahay, saameyn bay leedahay, Ilaahay ha kuu fudaydiyo howlaha."
Haya.
Waaya, maalintii dambe tigidhkiibuu soo goostay. Tigidhkii markuu soo goostay ayuu wuxuu igu yiri, maalin bii la soo hadlay, wuxuu igu yiri: "Waan tegayaa."
Haye.
Horta ma dhaweyn, tigidhkiisu ma dhawe, laakiin wuxuu igu yiri: "Waxbaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan doonaya inaan kuu imaado oon arrinkaa la hadlo."
Adkaatay toos.
Marka aad caruurta seexiso.
Marka carruurtu seexiso waxaan rabaa in arrinkaa la hadlo.
Ha, Cabdilqaadirow, haye baan ku idhi.
Intuu ii soo socday naftu waxay leedahay: talo muxuu kaala hadli doonaa, talo muxuu kuu sheegi doonaa, talo muxuu ku odhan doonaa, calooshu tashi badanaa. Niyadaydu way soo saari la'dahay waxna aan ku tusaaleeyo waxaan uu ii sheegayo, waayo weligii islamaanaan gaadhin arrin baan kuu sheegayaa oo wixii igu soo dhacana taleefonkaan ku sheegi jiray. Isna taleefonka haddaan wada joogno markaasaan isku sheegi jirnay, waxaan balan u qabsan jirnay may jirin. Sidii hore way ka duwan tahay, 4 sano ayaan wada socona.
Haya.
Cabdulqaadir, waxa dhacday halkaa markay marayso xaaladdu ayaa waxa dhacday, wuxuu igu yiri, uu ii yimi, wuxuu igu yiri: waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaan rabaa inaan kuu sheego waxay tahay habaryartayda xanuunsanaysa gabadh ay dhashay baa lay siiyey. Gabadhaasi waxa laygu yiri waa khasab inaad guursato. Habaryartaydan xanuunsanaysa, maadaama ay xanuunsanayso, hadda haddaan diido waxaan ka baqayaa in xaaladeedu xumaato. Marka waxaan doonayaa inaan gabadhaa guursado. Markaan hadda tago gabadhaasaan soo guursanayaa, adiguna xaaska labaad baad noqonaysaa.
Habaryaraba kool buu ku daweynaya markaa. War yaa la yaqaanaa yaa hani forever waxay tiri do not trust yaa adkaata warna aamina waa beenteedii. Ku soco, waa waalibe habaryaro caawa lagu daweynayo kool maxay tahay inanteedii. Ku soco Faadumay.
Waxaa dhacday marka waxaan doonayaa inaan gabadhaa guursado. Cabdiqaadir, waan naxay, waan kacay, waan fadhiistay. Hadda kii waagii qabay markuu yiri gabadhii baan ku noqday, maan kala dareemin. Masayr baan saa u karkaray, waan sare kacay, waan fadhiistay. Waxaan ku iri: maxaad ka wadaa? Maanoo 4 sano kula soo sheekeysanayay oo nolosha halkaa kaala soo bilaabay oo noloshaada soo dhisay ood heerkaa soo istaagtay oo leeliya qaysaan isku noqonay ood cadowga iga tiirisay anaan cadowga kaa tiiriyey ayaad ilaada maanta ee xaas baan guursanayaa kale.
Haya.
Wuxuu yidhi: haa, xaafadii baa igu khasabtay, anu adaan ku jeclahay walaal, gabadhaa ma jecli, waa qof laysinay, qofaad dooratay isku mid maaha, ii sabar, waxaad noqonaysaa gabadhayda labaad.
Haye, hablo ma u samri leedeen maadaama nolol horena soo marteen oo laftirkiina iska tihiin? Ma u samri leedeen walaalayaal? Hablo, ma u samri leedeen? Soo qora, ma u samri leedeen? Ha ha, wali caawluhu caa wanaagsana. Ha, samurdaba haabaad haysataa, maasha Allah. Haye, ku soco Faadma.
Cabdiqaadir oo hablaha beenta ka daayo mudaharaadyo kugu kicinay. Waxa dhacday halkaa markay marayso
Haye.
ayaa waxaan ku uri: xilli maad guursanaysaa? Wuxuu igu yidhi: markaan tago ayaan guursanayaa.
Haye.
Haye baan ku idhi.
Haye.
Wuu iska baxay, uu tegey. Habeenkii aad baan u mooraal xumaa, habeenkii maan seexan. Habeenkaasi waxay ii ahayd noloshii aan soo maray oo dhan habeenka adag.
Tana kaga darnay.
Habeenkaasi waxay ii ahayd habeen kale. Habeenkaasi waxay ii ahayd habeen aanan qiyaasi karayn, waxaan ku sheegana aanan garanayn.
Ma ku baxayay?
Markuu hadalkaa ii sheegay weli muu bixin, weli muu safrin, uu jooga markuu hadalkaa ii sheegay.
Okay, ma oyday markaa? Lugihiisa ma ku dhigtay?
May, kumaan dhigin, because markuu dee haye baan ku idhi, haye baan ku idhi, xilli maad guursanaysaa baan ku idhi. Wuxuu yidhi: markaan tago waa ballan, laakiin markaan saa usoo noqdo adaan ku guursanaya.
Laabtiisa ma gashay?
Aniga ma ta horeysa iga dhigtid baan ku idhi xitaa, oo ta dambe iyada ka dhigtid. May buu yidhi, because hadday xaafadii maqlaan, because hadday reerkii maqlaan, because hadday halkan laga dhaco, because markaa waa inaad iyada horeyso.
Isug, isug, maxaa tiri? Ta koowaad ma iga dhigtid aniga caadi?
Horeysa maad iga dhigtid, because jacaylku isagaa ku hogaaminaya. Hadalka qalbigaaga kasoo, afkaaga kasoo baxaya, qalbigaagaa xukumaya. Markaa naftu waxay tiri, waxaad tiraahdaa bal maanta horeysa iga dhigtid, iyadoo ta dambeba ka dhigo. May buu yiri, because reerka waa inaan u sheego, xaafaddu waa inaan sidan samayso, waa inaan xaafaddu ogtahay. Waay baan ku iri.
Wallahi waa adkaatay bilaah. Haye.
Gurigii buu ka tegay, weli safarkiisii ma dhowaa. Cabdilqaadir, oo habeenkaasi waxay ahayd habeen kale. Habeenkaasi waxay ahayd habeen aana seexan. Habeenkaasi waxay ahayd habeen nolosheeda nooc kale ka ah. Waagii baa baryey. Waagii markuu beriyey, stresskii, buuqii igu kacay, calool xanuunkii, murugadii, Ba waxaan siri bal Facebooka isku yara mashquuliyo, isku maaweeliyo Facebooka balgal. Facebookii haddaan saa u galayba, waaba hambalyadii odaygii xalay igu lahaa markaan tagaan gabadha guursanaya iyo gabadh sawirkiisa iyo sawirkeedii saa isugu dhegan. Hambalyo hebel iyo heblaayo meherkoodii, hambalyo wiil iyo caano, gabadh iyo caano, hambalyo gob iyo nasabaa ishela, keebaa goba keebaa nasaba ma aqaan, hambalyo. Meeshaan saa usoo rogaba, waan kacay, waan fadhiistay, waan sare kacay, waan fadhiistay, statusyadii baan eegay. Qofka haddaan u saarnayn, qofka labaad ugu saaran yahay magaaladii oo dhan.
Adkaad, inaa lillahi wa inaa.
Kuwaan aqaanay kuwaanan aqoonba way u hambalyeynaya.
Maxaad eegtay markaa ka aragtay statusyadii statuska? Haye.
Haha, Facebooki status meel kasta way saasay sawirada hambalyadii aniga tooshay daba dhigine. meel kasta.
Status maaha. Faaduma, status.
Hambalyadii baa saa u taala o royal.
Haye, ku soco status.
Sheekada dhegeyso, aniga hadalkaygaa dhegeysan.
Haye, waa naxdin wallahi. Bal ka waran gabadhay, ninkii jacaylkaaga iyo waxaan ku yidhi aad ku aragto kaaga soo baxa isagoo yaa aroos ah, statusyada ka aragto, sida Faadimo sheegtay status. Ku soco.
Habeen kasta waxaad iga dhigataa suuq baad iga furatay, waa iga waa intaad iga fogta. Halkaa markay marayso, Cabdiqaadiro, oon sare kacay oon fadhiistay ayaan wacay. Waxaan ku idhi, waxaan ku weydiiyey, xalay markaad igu lahayd markaan tagaan gabadha guursanaya, maxaad ii odhan weyday nolosheedu way diyaarsantaho, berri baa lakala tuuraya? Markaasuu anigu waan kuu sheegay dee gabadha inaan guursanayo, maxaad la qaylinaysa horta, la booqaysaa? Waan kuu sheegay.
Haye, arrintiisa kuu sheegay. Haye.
Waan kuu sheegay, xaaskii koowaad weeye, adiguna ta labaad baa tahay. Markaan iminka iyada u tago ee lasoo aqal galo ee koolo badan soo qabto kadib ayaan adigana ku guursan doonaa.
You are second hand.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir uu tegey, uu duulay, waan joogi waayey, waan jiibsan waayey. Magaaladii markaan u baxo waxaa laleeyahay, ow leylay, Qays wuu kaa tegaye, sawkii naa guursaday, maxaa kugu dhacay? Walaashaydii weyneyda xayawaan baa tahay odhan jirtay oo dadka igu shida farxadayda aan jeclayn ah keliya ka hela murugadayda. Intay soo leedahay, oo maxaa ku dhacay saaxiibka? Waa lagaa dulguuray, say waxu jiraan guurkiisa? Bal wax iiga sheeg, bal ii faahfaahi waxa dhacay, bal ii faah, bal isfurfur.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Xanuun weynaa. Haye.
Adoontii Allah wax usoo dhoofo iga celiya waan la ahay, usoo dhoof xabiibti.
Yaa loo dhoofiyaa?
Waxa dhacday.
Haye.
Waxa dhacday, waan jiifi waayey, waan joogi waayey. Walaashay saasay leedahay, magaaladii oo dhan saasay leedahay. Wiilkii haddaan la hadlo wuxuu leeyahay, daygada buuqa qaylada dee aroos baan ku jiraa.
Haye.
Cod baan u duubay, waxaan ku idhi, walaalkay u dhigayso, 4 sanaan nolol soo wadaagaynay, waan kuu hambalyeynayaa arooskaaga, honeymoonkaaga honeymoon khayr le Ilaahay ha kaaga dhigo, reerkaaga reeraad ku degtay Ilaahay ha kaaga dhigo. 4 sano ayaa nolosha kula soo dhisayey oo nolosha gacanta is wada haysanay oon isla soconay oon kuma odhanayo anigu iminka waxaasaan kuu soo qabtay, kaasaan kuu soo qabtay, kaasaan kuu caawi, kuumamana sheeganayo.
Haye.
Laakiin maadaamaad walaalnimadii qiimeyn weyday, jacaylkii qiimeyn weyday, xidhiirkii 4ta sano qiimeyn weyday, noloshii intaan soo wada marnay qiimeyn weyday, aan waxaan kuu sheegayaa hadalkii aan ku idhi haa inaan marwada labaad kuu noqon doono. Walaa waxaan ku leeyahay maya, marwo labaad kuuma noqonayo, xidhiirhkeenii halkaasaan ku goynay. Gabadhaaday reerkaaga Ilaahay ha kuu barakeeyo, noloshii halkaasaan kusoo koobay. Wax dambood iigu timaado walaaltinimo ka ahayna ma jiri doonto, xaas dambena kuuma noqon doono, xanjadii markaa soo dhirigto aad ku dhirag dhacsanaysayna ma noqon doono. Waxaan kuu sheegayaa oo keliyaata, laakiin nafsigaygu nafsigaad iga gashay inuu maruu kaa soo bixi doono, taasaan ku daba dhigay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahu yaa nafsina daba dhig. Adkaatay. Fariid samuurada ka dhiga iyo indhowroon, indho uroon iyo loof oo markii ugu horeysay go-aan rashiga qaadatay sax ah. Indho uroon is not easy. Ku soco.
Codkii baan u duray. Codkii markuu WhatsAppka ku dhageystay, uu ila soo hadlay isagoo qoslay. Horta waxaan ku weydiiyey, marna waad ii ducaynaysaa, marna waad i habaaraysaa. Nafsigani waxaad ka sheekeynaysaa muxuu? Nafsigu waxaa ku ka shaqeeyaa.
Haye.
Marna waad habaartamaysaa, marna waad ii ducaynaysaa. Xaggeen kuu qaada? Haa iyo mayaad isdaba wadaa. Anigu waan kuu sheegay, iminkana haddaad joojisay, aad banaday, dee dhib male. Tagtay ayaa ku tibay, salaama. Taleefonkiibuu dhigay.
Tagtaya ku tagay.
Tagtay ayaa ku tibay.
Haye.
Cabdiqaadir oo taleefonkii markuu dhigay oy nolosha halkaa noo marayso, honeymoonkiisii buu iska soo dhamaystay. Anigu waan kufay, waan kacay. Inaad kufto ceeb maaha, laakiin inaad kici weydo baa ceeba. Waxay igu noqotay muddo inaan ilaabo jacaylkiisii, waxay igu noqotay muddo inaan kasoo kaco, waxay igu noqotay inaan shaqadaydii aanan deynan, shaqadaydii ilaashado, inaan caruurtaydii ka fekero. Haddana markaa caruurtu iiga seexato een shaqada ka imaado, waxaan xasuusanayaa jacaylkii 4ta sano aan soo dhisayey, qofkii labaad ee noloshayda aan jeclaaday.
Thank you. Hani forever.
4taa sano ee isaga noloshiisa aan ku jiray, farxaddii aan haystay. Thank you huna.
Haye.
Waxaan xasuusanayaa marxaladii 4taa sano aan ku jiray, farxaddii, jacaylkii, habeenkaas oo dhan saan u ilmeynayo. Subaxii markaan kacana waxaan dhahaa: hurda habarba korin weyda, maaday hilba ku siin, kac, shaqo tag, caruurta iskuullada geyso, dhexdaan xidhaa. Thank you.
Haye.
Maryam walaalo.
Thank you, Hani forever iyo Maryam oo inanta la damqday. Allah idin sharfo. Dadku dareenka marka dareen wax dareenka lisdheeriya. Ku soco, inantaas wax weyn baa ku dhacay. Ku soco, walaalo.
Cabdilqaadir oo muddo markaan halkii ku jiray, markaan muddo sidii ku jiray, habeenkiina ilmo ii ahayd inaan iska ooyo, because family aan ku nafiso wanaagsan ma haysto. Saaxiib isagaa ii ahaa, qof aan la sheekaysto isagaa ii ahaa, jacayl badan isagaa i siiyey, aniguna aan siiyey. Qalbigaygii mar labaad qofkii aan guddoonsiiyey ahaa, isagiina iga tegay. Aniga iyo caruurtaydii iyo shaqadii baa saaxiibnay iyo gurigii. Sariirtaa markaan imaadana, wax alaale wixii oo dhan baan soo kacanaya, habeenkaas oo dhan sariirtaan ka ooyaya.
Haye.
Uu soo noqday wiilkii. Markuu soo noqday ee waddanka ku soo noqday, Cabdiqaadir uu ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri: nafsigaagii baa igu dhacay, noloshii way igu xumaatay, noloshii ugu adkayd baan galay. Waxaan kaa rabaa cafis, waxaan doonayaa buug cusub inaad ii furto. Waxaan kuu sheegayaa wax kastoo xaqiiqo oo aan kaa qariyey. Gabadha tan habaryartay maysan dhalin. Waddanka markaan joogay baan jeclaayo, la sheekaysanayay. 4taa sane adiga aan ku waday, adna gacan baan kugu waday, iyana gacan kalean ku waday. Jacayl horaa naga dhexeeyey. Ballan iyo axdiga noo taalay meel inaan guursan doono. Gabadha markaasaasaan u guursaday, laakiin nolol karkaraysaan soo galay. Nafsigaagi baa igu dhacay, gabadhii kala tagnay, nolosheedii mugdi bay ku jirtaa. Maalin allaale maalinta taleefonkii iga daysatay baa jacaylkaaga oo dhan igu soo xaadiray. Wixii hore oo dhanba kaftan baanu haystay, haddaan anigu ku jeclahay. Intuu maqnaa, dhowrkii bilood uu maqnaa, anigu nafteyda waan dhayay, dhaawacaygii baan dhayay, dhaawacaygaan dhayay ayuu wuxuu doonayaa inuu liin dhanaan iyo milix ku xoqo.
Adkaatay, hablo ma ku noqon lahaydeen? Ku soco.
Markaa walaashay, isaamax, i cafi, isoo celi, nolosha hadda aan ku midowno. Waan soo arkay, waan waxaa ii keenaysay waxay ahayd caqli xumo. Soo arkay, gidaarkii baan madaxa kusoo dhuftay. Taladu waa maraad garan weyday, maraad gaari weydo. Shalay waan garan waayay, maanta waxaan rajeynayaa inaan gaadho. Waxaan rajeynaya inaad iga aqbasho. Waan ku jeclaa. Uu ilmaynaya, kelimad markuu dhaho uu ooyaya.
Uu ooyaya markuu kelmad dhaho?
Ha.
Oo maxaa ka ooynaya?
Waxaan ku yidhi ma dhamaysatay?
Jacayl baa ka ooynaya.
Wuxuu igu yidhi: haa, jawaabtan kaa sugaya. Waxaan weliba kaa sugayaa qoftii fiicnayd ee jacaylka i siisay, ee waddanka igu soo dhaweysay, ee gacan qabatay, ee qalbigeeda i siisay, ee koolkoolisay, ee raggaba i dhaafisay, ee raggaba intaa dheeraan ka qurux badnaa. Waxaan ka sugayaa jawaab qurux badan.
Adkaatay, haye.
Waxaan ku yidhi: jawaab qurux badan baa ku siinaya, dhegahaaga isii. Horta waan ku saamaxay.
Indha uroon, indha uroon iyo loof samuurda ka dhiga. Go'aan fiican ma soo wada inantaas. Aniga iyo Aamina say Faadmo hadashan ka yaqaanaa. Ku soco, Faadmoy, Ilaahay go'aan fiican qaadata.
Horta waan ku saamaxay oo waxba kuuma qabo, walaalkay baa tahay.
Haye.
Waxaad iga qariseed ii sheegtayna waad ku mahadsan tahay.
Haye.
Second, aniga walaalkay baa tahay, walaalkay baad ahaan doontaa. Walaalnimo waxaan ahayn oo agteyda kuu yaala ma jirto.
Haye.
Qalbiga bini'aadamku waa muraayad.
Muraayaduna hadday dhulka ku dhacdo, jajabto, layskuma soo kakabi karayo.
Haye.
Muraayadda gurigaaga taalla fuji, dhulka ku dhufo, daadi, isku soo kab. Haddaad muraayadaas sideedii ka dhigto, jacaylkeena sidiisii buu noqonayaa.
Haye.
Laakiin hadday muraayadaasi kuu kabmi weydo kadib markaad jejebiso, nafteedii iyo jacaylkeeni iyo noloshii dhexdeena taalayna waa sidaa, mid kabmaysa oo soo noqonaysa oo barteedii imanaysa maaha.
Haye.
Laakiin walaalkii baad ahaanaysaa. Wax laale waxaad caawimaad iiga soo baahato amaad wax iiga soo baahato amaad rabto inaan kuu qabto, waan kuu qabanaya adigoo walaalkay ah.
Haye.
Laakiin sheeko iyo guur iyo jacayl iyo xidhiirkiina dhex yaala intaa duuduubto qashinka ku rid. Cafina waad iga tahay masaamaxa.
Haye. Haye. Intaas.
Halkaas ayaa inankii aan xidhiirkiisii ku googooyey oon ku jarjaray oon qashinka ku daray.
Ku dar.
In badan buu isku dayey, laakiin go'aanka markasta aan siinayey waana go'aanka dhabta ee nafteeda aan qaatay, isaga iska daayo nin dambe oo Soomaaliyeed inaanan xidhiidh ama guur ama mustaqbal la gelin, ama Soomaali ahaado ama yaanu ahaanba ninba.
Adkaatay taa ka daa.
Cabdilqaadirow, caruurtaydii baan iska korsaday. 4 sana ka soo wareegtay. Inankaa maalintaasaa isugu kaaya dambeysay, xidhiidhkayga halkaasuu ku burburay, isagana noloshiisii uu soo arkay, dabboo cagaha la soo galay, ka soo noqoy. Halkaasay nolosheedii ku burburtay iyo jacaylkayga, xidhiidhkaygii, inankaa walaaltinimay noo noqotay. Hadda waxaan ahay gabadh single mother ah, labadeydii carruur ahaa baan haystaa.
Thank you, Jihan. Haye.
Family ma haysto ii fiican oo ii duuban. Waan isku dayaa mar kasta in aan la hadlo faamilkayga.
Thank you. Haye. Waan fahmaysaa.
Waan isku dayaa mar kasta inaan dareensiiyo inaan inantoodii ahay.
Thank you.
Shalay 7 sano markaan jiray aan doonaya inaan hooyaday u baari sameeyo, laakiin ilaa hadda iyagu ay fahmi la'yihiin. Laakiin ma haysto oo still weli walaashay bay ka amar qaataan. Furaha u haysa, qofkay ku dartana lama hadlaan, qofkay ka furtana way la hadlaan. Nin dambe haddaan ninba maqlo ama nin igu yidhaahdo "Walaal, salaamu calaykum, garhoorhkaaga waa imisa?" waxbaaba igu dikanayo, ciil iyo diiqad iyo xanuun aanan garanayn baan dareemaya. Halkaasaan ninka taaganahay. Waxaan idinku noqonayaa markaa ustaadkii.
Haye.
Ustaadkii, macalinkii, markaan kala tagnay wuxuu ii soo diray islaan qabqable ahayd oo sida looyarkoo kale u shaqayn jirtay oo dadku markay kala tagaan inta lacag la siiyo lagu soo diri jiray qofka maxkamad la furan jirtay buu ii soo diray. Wuxuu yidhi gabadheedi baa layga furay, xoog baa laygaga furay, reerkaasaa xoog iga furay, ii dood. Gabadhii markay noo timi ay aragtay gabadhanaa gabadhii haa islaantii waaba ilmo yare. Eedama adigu ninkaagii? Haa, waa aniga. Waxaad iiga sheekaysaa wixii idin soo dhex maray, wixiina soo dhex maray. Markaan uga sheekeeyay noloshaan ku noolaa, waxay igu tiri isagaaba kaaga soo qaadaya xaqaagii. Waxay iga soo qaaday lacag $3,000. Waxay ku tiri wareega kaadhkeeda aad cuni jirtay ee gabadha yare iyadu guriga isku qabtay isku biilin jirtay, kaadhkeedii aad cuni jirtay lacagteedii keen, haddii kale waan ku xidhaya. Child abuse baabad ku haysay. Ma ilmaha yare intaan la eg ayaad adigoo intaa la eg ee cimrigaa iyo ciradaas leh aad guursatay ood guri ku haysatay?
Haye. Wardo haddaan gelinaa Cabdullaahi Cabdiqaadir ow. Haye.
3,000 ayaa layga soo qaaday.
Haye.
3,000 markii layga soo qaaday, 3,000 waa 3,000 gaadhigii hooyadii aan uga tegay aan ku iibsaday. Magaaladii oo dhan baa waxay gashay odaygu boolis buu ahaayo, gabadha yar boolisnimo uga tagtay, odaygu boolis buu ahaa, boolisnimo uga tagtay. Deedna inan yar buu guursaday. Inantii yareyd way ku xumaatay xaaladaha jeexjeexay. Inantaa sheekadeeda mar raba bay tiri inaan galo because amar uma haysto iyada. Laakiin odaygiina xaaladaha jeexjeexay, isagana nabsigeygii waa ka soo baxay, xanuunaa ku dhacay, isla hadal baa ku dhacay. Tiimka waxaan weydiinayaa bay tiri, maadaama anigoo inan yara oo gabadhnimadeydii uu qaatay oon kufsi garanayn oon garanayn waxaan igu sameeyey waxay tahay oonan garanayn inuu gabadhnimadeydii idhaafiyey, uu saa ii galay, secondna intuu ilma igu abuuray ilmihii iga soo xaaqay anigoon war u hayn. Maanta maadaama wax kasta ogahay, isagu wuxuu ii haystaa inaanan waxba ogeyn oo weli sidii ahay. Ma ku qabsadaa oo maku idhahdaa saasaad igu samaysay oo saasaad igu samaysay oo weligayna kuma saamaxayo, qalbigayguna imaba siiyaba tiri inaan saamaxo, mise sidaa aan ula aamusanahay oo uu moodayo inaanan ogeyn, marmarbu ilmihiisa la soo hadlayo baan iskaga dhigaa inaanan ogeyn oo waxayga laabtan ku haystaa. Ta saddexaad ay idinka rabtaa waxa weeyaan inaad u ducaysaan walaasha, inaad u ducaysaan, because qof faamilkiisii ka xidhxidhan yahay farxad ma helayo. Haddana noloshii saddex jeer ka soo xumaatay, ilaa yaraanteedii 7 sano waxay ahayd maskaxda loogu soo shubayey. Inaad u ducaysaan. Ta u dambaysa idiin soo dirtay waxa weeyaan Ilmahaaga weligaa ha ku odhan xoolaa tahay. Ilmahaaga weligaa ha ku odhan doqon baa tahay, xitaa markaad canaananayso. Waayo maskaxdiisani markaad mar ku celiso, labaad ku celiso, saddexaad ku celiso, maskaxdiisa waxay duubaysaa inuu yahay doqon, inuu yahay xoolo, inuu yahay xayawaan. Sidii anigoo weyn aan u aaminsanaa, sidii laygu odhan jiray inaan ahay doqon, xayawaan, neef, wan inaan ahay. Marka biliis bay idinku tiri, caruurtiina ha ku odhanina. Sheekada Indhowroonna halkaasay kusoo dhammaatay. U duceeya, si ballaadhan ugu duceeya. Qof kastoo sheekada dhegaystay, waxaan ka codsanay gabadhaa inaad u ducaysaan nolosha inta dambe inuu Ilaahay u hagaajiyo.
Ilaahay horta ha u hagaajiyo. Horta sheeko 3 saacadood soconayso dheer bay ahayd. Part one-kii habeen hore aan ka sheekanay iyo part two iyo three iyo caawa la israaciyey. Inta aan dhegeysan horta waxaan rajeynaya inay soo wada dhegeystaan. Sheekada qeyb kastaaba waxay lahayd mucjiso gooniya. Indhowroonna sheekooyinkeedu waa sheekooyinka tiimku u baahan yihiin, ummadda Soomaaliyeedna u baahan tahay. Waa sheeko ka mid a sheekooyinka ragga Soomaalidu aan ka mid kahay ay ugu necbin inay maqlaan, because of waxa weeye hablo yararoo fara badan oo maanta wax ogeyn markay dhegeystaan abuuska dumarku ee raggu ay isku hayaan iyo siday uga bixi karto iyo talooyinka la bixinayo iyo maxay ahayd toy waxyaabaha ay ku sameynayaan iyo xuquuqda ay leeyihiin ee ka maqan ee qaarkood aanay ogeyn. Qaar badan baa necab inay dhegeystaan dumarku. Niman badan baa TV-ga markaan soo galno, ma royal baa dhegeysanaysaa, ka kala jabiya oo ka qaada. Marka horta sheekooyinkan wax badan baa laga faa'iidaa, dad badanoo ku faa'iidan oo jiraan. Annaguna uma soo gudbino in qoysas muslimna ay ku baabaan, waxa usoo gudbina laakiin in qoysaska muslimkii yacnihii ay ku dhismaan oo wax lagu qaato oo ninku xaqiisa uu garto, gabadhoodna xaqeeda ay garato. Sababtan usoo gudbinaa horta wataa. Ilahayna waxaan ka baryaa qoys kasta oo muslina in Ilaahay isku barakeeyo oo kuwii kala tagaan ka dhigana kuwii wada joogo horta Ilaahay uu ka dhigo. Waata kale, faa'iidooyin fara badan baa sheekadan ku jirto. Waxaynu hadda halkan kusoo koobi karnaa caawa maba ahaba, baarti kale inala gelaya uu noqonaya. Laakiin waxaan ka codsanayaa hablaha weliba khaasatan inaad kilibyadan sheekooyinka marka dhegeysataan inaad dadka kuwaad ugu jeceshiin u dirtaan oo aad dhegeystaan oo baartiyada u kala sheegtaan oo wixii fahansiisaan oo u fasirtaan, oo badankiinu waa ogtihiin hablo dhibaatooyinkan ku jire inaad sheekooyinkan oo kala dhegeysiisaan. Waa ogtihiin oo way is wada ogtihiin oo dumarku waa isku warramaan oo xitaa waxaa iskaga warramtaan arrimo aan habbooneyn la iskaga warramo. Marka inaad dadka ku xidhaan oo sheekooyinka ay dhegeystaanoo waxay u noqonaysaa wax badan. Terabiina way u tahayoo qofku markuu waxaan oo kale dhegeysto, uu xanuunkiisa xasuusto, uu ooyo, oohintaas waxay u tahay xanuunkii maskaxdiisa ku jiray iyo wixii isla buuqii uu ka soo baxaya, wuu shumaya qofkii. Sheekadiisana hadduu sii soo gudbiyana waabuu sii nafisiyaaba oo qofkii nafis buu ka qaadaya. That's why aan sheekooyinka usoo gudbinaa, that's why aan waqtiga intaa lagu gelinaa, bal in qoysaska muslimka ay ku badbaadaanoo furniinkan faraha batay iyo abusekan faraha batay dadku ay isku hayaan in laga baxo. Yaa qof kasta talo wata Ilaahay, laakiin habeen kasta talooyin baa halkaa laga jeediyaa, qaar commentiga lagu soo qoro. Sheekooyinka keliya taa waxay idinku filan yihiin talooyin horta. Marka idinkuna waxaa isku daydaan hablow. Yaa raggu waa nacabi, waa ogahay barnaamijyadan oo kale raggu aad bay u nacabi, sababta waxaa lagu ogaanayaa sirta ragga oo dhan, waxaa lagu ogaanaya waxay sameeyaan, waxaa lagu ogaanayaa cillad marku soo watiyo marku kale, waxaas dhan aad ku ogaanaysaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa oon Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay ka dhigo kuwii ku cumar qaata oo inta wanaagsan ka qaata sheekooyinka aad iyo aad. Iminkana waxaan sugnaa sheekadii Warda, Warda iyo part 8 caawa. Warda oo xalay meel xun maraysay, Warda oo xaaladu jeexjeexeen, Warda oo sidaas xaaladu jeexjeexeen. Yaa diyaar matiin? Hal mar like saara, Allah idin sharfo, oo subscribe tana saara. Mar kale aan ku celinaya, dad badan waxaa jira na daawada laakiin aan Gmail lahayn, oo hadda dadkeen aan arkayno maahan, dad badan oo kale na daawado ma arki kartid marka qofku aanu Gmail lahayn. That's why waxaa go'aansanay inaan dadkaa live-ka dhanba ka xidhnaba. Wixii Gmail unbaana daawan kara hadda kadib. Intaa hadda baan arkayn unbaana daawan karta hadduu Ilaahay dhahdo. Qofkii aan Gmail lahayn waa u sheegnay, haddaba Gmail ha soo samaysto si like uu saari karo. Haddaan like saari karayn lagu arkin. Hadda waxayna daawanaya 1600 oo qof, 800 oo qof aynaan arkin oo ina daawanaya oo si toosa inoo daawanaya. 800-daa 100 Gmail baan lahayn, guest waxaa la dhahay kusoo wada galeen. Marka haddaan Gmail lahayn, Fadlan Gmail soo furo. Gmailkana waa fudud yahay, daqiiqad baa ku samayn kartaa mobilkaaga. Okay, taasina waa taas. Ogeysiisu bishan oo dhan waa idiin sheegaya. Bisha dambe insha Allah waa xidhaynaa hadduu Ilahay dhaco. Okay, diyaar ma utihiin warda? Waxaa, let's go guys, ina marya wardaynu gelaynaa. Like-tuna waxaa la yidhi waa waxa weeye, like-tuna waxa weeye 300 keliya saaray. Allah idin sharfo inta saartay, Ilaahayna gacanteeda ma gooyo. Ya sheekadii macalinku aaw, dadka qaar baa wax ka sii mogtahay, astaqfirullah. Sheekadii macalinka soo dhegeysanaya caawa dhan lagugu dhufay tuugii haddaad soo dhegeysanaya tuugii aad tirigana u kaalay. Okay, ina mariya guys, kaasina waa royal ku kacday. Let's go.